Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Waxii laga yidhi habeenkii xalay tole koobka qaramada qaaradda Yurub, xulka qaranka wadanka Talyaaniga Azzurri oo iska xadiriyay finalka, maxaa laga leeyahay Spain? Sidoo kale xulka qaranka wadanka Argentiin oo isaguna iska xadiriyay finalka Copa America, Messi oo xalay toole dhabarkiisa ku qaaday xulkiisa mar kale, Colombianesku maxaa ku dhacay? Wararkii ugu dambeeyay suuqa kale iibsiga, Griezmann iyo Arsenal, wararka iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowra sidaanu sheegnay, laakiin sii share garaya oo like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Habeenkii xalay tolo waxaa la ciyaaray mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa, Talyaaniga iyo weliba Spain, kulan la isku daalay, islamarkaana 120 daqiiqo ayaa la hardamay. Aakhirkiina waxaa la aaday rigorooyin, islamarkaana ciyaartu cajiibay ahayd. Xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga ayaa bilowgii lama filaan ay ku noqotay qaabkay ku ciyaarayaan wiilasha Isbaanishka, laakiin qeybtii hore waxay iyagu awoodeen inay sii sugnaadaan ka hor qeybta dambe inta Talyaaniesku goolka koowaad aysan keenin. Chiesa ayaa daqiiqadii 60aad ugu shubay Spain, laakiin 20 daqiiq kadib Alvaro Morata oo bedel kusoo galay ayaa caawin ka helay Olmo, sidaas ayuu gool iyo gool uga dhigay. Weliba xitaa waqtigii dheeriga lagu dar waxa waa la iska dhalin waayey. Waqtigii dheeriga 120-ka daqiiq markuu soo gabagaboobayna waxaa la aaday rigorooyin ama goolkulaad. Kuwan Locatelli ayaa ka cunay, Olmona waa u hadiyey isagu lafsadiisa Talyaaniyeesku. Marka mid mid ayaa la wada cunay, kadibna Belotti iyo Bonucci iyo weliba Bernardeschi way wada dhaliyeen, halka Moreno iyo weliba Alcantara ay dhaliyeen. Alvaro Moratana isaga ayaa badbaadiyey Spain, isaga ayaana lumiyey. Weliba xitaa waxay midaan sahlanayn, Jorginho ayaana go-aamiyey. Profesorku waa dhammaystiray si qurux badan, weliba xitaa qaab cajiib buu isagu dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey si rasmi ayaa loo go-aamiyey xulka qaranka wadanka Talyaaniga in finalka, weliba xitaa markoodii 10aad ay final gaarayaan marka la eego tartamada waaweyn, ha noqoto koobka dunida ama xitaa Euro. Marka la eego Jarmalka unbaa ka badano, 14 jeer iyagu iska xaadiriyey tartamada waaweyn. Marka laga hadlayo Spain, waxay ku fashilmaysaa iyagu markaa finalka inay gaaraan markoodii ugu horeysay ayaa leeyahay, inkastoo xidiga Alvaro Morata taariikh uu galay lix gool, isagu uu noqday lacabkii ugu badnaa ee tartanka markaasi hal tartan isagu tirada ugu goolasha badan ka dhaliyo. Fernando Torres ayaa isagu shan gool lahaa tartankan Euro, ninka ugu goolasha badan buu ahaa. Hadda ninka ugu goolasha badan waa ninka la yidhaahdo Alvaro Morata. Weliba xitaa wuxuu ku guuleystay garoonka Wembley isagoo naadi wata oo Chelsea inuu gool ku dhaliyo, haddana xulkiisa ayuu gool ugu dhaliyo. Qaranka wadankaasi Spain habeenkii xalay tuur waa la reebay. Ogsonuhu Talyaanigu ka waran, laba gool iyo ka badan xidigo badan baa u dhaliyey. Locatelli markaan ka hadlayno, Immobile markaad fiirisid, Insigne, Pessina iyo weliba ninka la yidhaahdo Chiesa, intuba rikooro waaweyn bay gaarayaano. 2007dii Chiellini wuxuu ku ciyaaray garoonka Wembley isagoo u ciyaaraya xulka qaranka wadanka Talyaaniga daa'iradiisa ee ka yar 21-ka sano, finalka wuu ku aadayo. Marka cajiib buu ahaa. Weliba xitaa wiilka Pedri waa laga yaaban yahayo, waxaa lagu leeyahay 120-kii daqiiqo wiilka waa cajiib, 67 baas buu isagu isku dayay. Weliba xitaa inta badan baaskiisu way guuleysanayaan marka la eego. Weliba xitaa wiilka marka la eego xulkiisa habeenkii xalaytur wuxuu ku fashilmay markoodii ugu horeysay in finalka marka Yurubiyaanka in iyagu ay u gudbaano. Markii hore haddayba halkan yimaadaan way gudbi jireen, laakiin xalaytole way ku fashilmeen marka la eego. Weliba xitaa Pedri waxaa lagu leeyahay wiilka absolutely da'yar mustaqbalo, xitaa uu ka hadlay ninkii Luis Enrique, waan ku tegi doonaa wixii isagu ka yiri. Talyaaniyeesku ka waran, Yurihii 2000 waa u ordeen, finalka bay gaareen markaasi. Sidoo kale 2012-kii haddana way hardameen oo finalka bay gaareen. Haddana sanadkan way gaarayaan oo 2020 aanu aragna markaasi. Haddaba haddii ay ku guuleystaan, Talyaaniyeesku rekoor dheer bay markaa jebinayaan. In ka badan 50 sano bay raadinayeen si ay markaa u gaaraan. Tan iyo intii uu ku biiray Chelsea, waxaa lagu leeyahay Jorginho tartamo kala duwan buu final ka gaaray. Champions League buu final gaaray, tartankii markaa Europa League buu gaaray, ku darso FA Cup buu final gaaray, League Cup buu gaaray. Haddana shalay toole wuxuu isagu gaaray markaa Tartanka Yuuraha oo finalka iska xaadiriyey. Mancini ka waran, wuxuu ku fashilmay laba tartan oo waaweyn finalka isagu inuu markaasi gaaro, semifinalka uu ka gudbo, isagoo laaciba 88 iyo 90-kii, laakiin isagoo macalin ayuu ku guuleysanaya 2020-ka isagu inuu gaaro. Marka waa cajiib, xulka qaranka wadanka Talyaanigasku absolutely fantastic bay ahaayeen. Haddaba habeenkii xalaytood waxaa la arkay xidiga Spinazzola oo gurigiisa ka qaadaya heesta calanko. Xulka markay heesta qaadayaan iyagu waa garinta, waana cajiib. Marka canugiisa Matia ayaa la arkayay isagoo hortiisa taagano, isla markaan heesta la qaadaya, weliba xitaa qaab aad u xamaasadaysan. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga Robert Mancini ayaa wuxuu ka hadlay markaa mashaakilka tatiko ee markaa qeybtii hore ay la kulmeen, wuxuuna qirtay in lama filaan ay ku noqotay qeybtii hore. Wuxuu yidhi mararka qaar aad bay u dhibaato badan yihin marka la eego. Spain waa xul adag buu yidhi, koox cajiiba, weliba xitaa si qurux badan u ciyaaray. Annaga wuxuu yidhi qeybtii hore sidaan rabna uma ciyaarin buu yidhi, maxaa yeelay lama filaan bay nagu noqotay qaabkii u ciyaarayaan xulka qaranka wadankaas Talyaaniyaasku. Sidoo kale Enrique ayuu ammaanay, isla markaana wuxuu yidhi waanu mudnayn marka la eego heerkanna, waanu u baahnay inaan gaarno. Marka qaarkii finalka inaad gaartid waxaad u baahan tahay buu yidhi si adag inaad u ciyaartid. Saas buu isagu uga hadlay. Xitaa wuxuu leeyahay Spain waa nagaga yaabsatay qaabkii u ciyaaraysay marka la eego iyo mashaakilkii aan qaybtii hore la kulanay. Xidigo fara badan oo xulka qaranka wadankaas Spain ayaa ka hadlay marka la eego. Eric Garcia oo kale wuxuu yidhi inaan ka baxno tartanka Euro ha wuxuu bilow u yahay buu yidhi wax weyn oo annaga noo soo socda. Xitaa marka la eego Jiisa uu la siiyey man of the matchka, wuxuu yidhi waxaan u hadiyeynayaa Spinazzola marka la eego. Haddaba Alba habeenkii xalaytol waa la gaadgaadayo, xulka qaranka wadanka Talyaaniyaasku way gaadgaadeen. Wuxuu yidhi inaan ka baxno tartanka Euro aad bay markaasi noo xumaynaysaa, weliba xitaa aad baan anagu uga xunnaayo. Bonucci wuxuu yidhi guusha aad u dhibaatootid waa wax wanaagsan, weliba xitaa ka dhadhan badan marka la eego guulaha kale. Sidoo kale Busquets wuxuu yidhi annagu waan ka ficnayn Talyaaniyaasku, laakiin waqtigan munaasib maaha buu yidhi mustaqbalkayga inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey xidigaha xulka qaranka wadanka Talyaaniga, islamarkaana xidiga kale ee Morata ayaa waxa uu ka hadlay kubadda cagtu inay tahay mid adag, islamarkaana isaga ayaa badbaadiyey Talyaanigu, isaga ayaana god ku ridayo. Marka ninkaa waxaa leeyahay waa cajiib. Xitaa marka la eego Pique waxa uu isagu dalbanayaa in wax laga bedelo nidaamka rigoora tuurista, maxaa yeelay wuxuu yidhi ninka koowaad ee tuuraya ninka ayaa mar walba fursad haysto. Enrique mar uu ka hadlay wuxuu yidhi aad baan anigu uga xumay, isla markaana ma aan jeclaysan buu yidhi xidigahaygu inay ilmeeyaan. Moratan isaga ayaa doortay buu yidhi rigoorada inuu tuuro, inkastoo markaa isagu dhaawaca uu isagu ku sheegayo. Waxaa jirta baa layidhi ilbiriqsi la sheegay Spain iyagu in laga adkaaday. Waxay ahayd markii rigoora tuurista la aadayay, isla markaana Chiellini iyo weliba ninkii kale ee Alba ahaa ayaa markaasi ku murmay cidda tuuraysa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in Chiellini uu isagu khiyaanay ninkii Alba ahaa, saas baa la aaminsan yahay. Laakiin mar kale markii laysku dooday, isla markaa ninka lama filaan ay ku noqotay, Chiellini ayaa qaab qosol isagu ninka marka u taabtay, isla markaana yidhi been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa buu ku yidhi. Laakiin mar kale ayaa lagu celiyey, waxaana helay xulka Talyaaniga. Sidaas bay iyagu ku bilaabeeno. Xataa marka la yidhaahdo Andres Iniesta 18 jir markii uu ahaa sidaan uma ciyaareen baa la yidhi. Pedri ayaa la ammaanay, waxaana ammaanaya ninka la yidhaahdo Luis Enrique, wiilka mawhibada leh ee cajiibka Barça u ciyaara ee sanadka 2020 Yuraha 2020, absolutely fantastic buu isagoo ku tilmaamayaa. Marka rag fara badan baa ka hadlayo. Xitaa marka la eego Talyaaniyaasku iyagu waxay ku guuleysteen finalka ay gaaraan, weliba xitaa guushoodii Spinazzola bay u hadiyeen fanaanado wiilka uu leeyahay ama fanaanado magaciisa wiilka ku daabacan ayaa habeenkii xalayto lay soo xirteen. Intaanu kaga gudubno guushii muhiimkahayd ee xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, aanu aadno Argentiin. Habeen qurux badan baa soo maray, finalka bay gaareen inkastoo ay dhibaatoodeen. Waxaa ciyaaray semifinalka tartanka Copa America Argentina iyo weliba Colombia, kulan adag oo cajiib ahaa. Rigorooyin 3-2 ayay ku gudbeen, islamarkaana halka extra time lagama qoro. Haddii 90 daqiiqa ku dhammaato waxaa la aadaya rigorigoro. Halka waawaay iyadoo saas haddii extra time lasii aadaya la yidhahdo yaaba yaa daawanaya, haddaaba la daawanayno. Haddaba Lautaro Martinez ayaa 7 daqiiq gool u dhaliyey, Messi ayaa caawiyey. Messi absolutely waa magic wiilkayo, weliba xitaa waa naga yaabinayaa absolutely. Kadibna way soo barbareeyeen, Luis Diaz ayaa 61 daqiiq usoo barbareeyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxba layskama dhalin, gooli gool baa lagu kala tegay. Messi ayaa bilaabay rigoorada koowaad, waa dhaliyey. Guardado ayaa u jawaabay, Rodrigo De Paul ayaa Argentiin ka cunay, laakiin Davinson Sanchez wiilka Tottenham ayaa haddana lumiyey. Weliba Paredes baa dhaliyey, iyaguna Yerry Mina baa ka lumiyey, Lautaro Martinez baa u dhaliyey. Haddaba Michael ayaa dhaliyey, kadibna waxaa kasii lumiyey xidiga Gordona. Marka sidaas baa 3-2 wadanka Argentiin iyagu rigooreen ugu gudbaya. Ninka la yidhaahdo.
Yidhaahdo wiilka cajiibka Emiliano Martinez iyo xulkiisa usoo saaray. Xitaa Messi aad buu u ammaanay habeenkii xalaytoole. Waxaa la arkay marka xulka qaranka wadankaasi, xulka qaranka wadanka Argentina, wiilkaabaa sabab u hayo. Ka waran Messi? Isagu waa cajiib. Lix kulan buu isagu ciyaaray, sagaal gool baa lagu lugleeya baa lagu leeyahay. Tartanka isaga ayaa calankiisa uu taagan yahay. Weliba xitaa marka la eego, absolutely ma 11 gool ay dhaliyeen Argentine, sagaal ka mid isaga ayaa ku lugle. Waxaa lagu leeyahay free kick-gada isaga ayaa laba haysta, caawinta isaga ayaa haysta. Marka la eego Messi waa cajiib gool marka laga hadlayo. Weliba xitaa ma rumaysan karaysid sida markaas habeenkii xalaytool xulkiisa ula dabaaldegayo. Waxaa la arkay isagoo lugtiisa ay dhiigayso, isla markaana uu ciyaarayo, lugtiisa oo dhaawacan waa sii ciyaaraya. Maxaa yeelay kulanka oo kale haddii laga bixiyo, yaa gaaraya final? Marka waa kaayo. Waxaa lagu leeyahay, ka waran kan ugu goolasha badan, kan ugu caawinta badan, kan markaa man of the match ugu badan, kan baasaska laga hadlayo, furaha gambisada marka la eego, big chanceska marka la eego, isaga ayaa haddana haysta. Messi marka sanadkan way ka go-an tahayo. 11kii gool Argentina ay dhaliyeen, isagu ayaa sagaal gooloo kamida ku luglay marka la eego. Weliba xitaa Emiliano Martinez geesi kale ayaa usoo baxay baa leeyahay. Messi ayaa habeenkii xalay tolo ka hadlay, wuxuu yidhi ciyaarta finalku waxay ahayd mid markaas si weyn loo wada sugaya, isla markaana waxaan ku guulaysanay inaan gaarno. Wuxuu yidhi Neymar waan garanayaa, weliba xitaa aad baan u garanayaa isagu. Ciyaarta finalku cid kasta way saadaalisay. Kadib goolka koowaad markaan dhalinay, way soo barbareeyeen buu yidhi. Waxaan leenahay goolhayo cajiiba, islamarkaana fantastiga. Wuxuu tilmaamaya Emiliano inuu yahay mid cajiiba, islamarkaana goolhayo adag. Weliba xitaa ciyaartu markay adkaatay, isaga ayaan ku kalsoonaanay, hadafkuna uu noo xaqiijiyey. Waan awoodnaa buu yidhi ciyaar adag inaan ciyaaro, haddana finalka baan gaari doonaa. Sidaas buu isagu uga hadlay. Argentina waxay ku guuleysanaysaa iyagu finalka ay gaaraan, Brazil bay la ciyaari doonaan. Aanu aragno, ciyaar xiiso badan ayaa finalka ka dhici doonta, mana sahlana baa lagu leeyahay. Adiga kubadda cagta PSG waxay soo bandhigtay wiilkii Ashraf Xakiimi si rasmi ayaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan ay ugula wareegayaan. Wiilkana safkooda ayuu ka mid noqday rasmiyan. Sanado qurux badan buu markaa rajeynaya kooxda inuu la qaato, waana la sii joogi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa lagu sheegaya wiilka la yihahdo Antoine Griezmann, laakiin shabakada Mirror ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa inay sabab jirto, sababtaas inay keenayso kooxda kubadda cagta Arsenal inuusan ku biirin wiilka. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ku qasban mid ka mid a xidigaheeda waaweyn inay dirto, sababo ku aadan Lionel Messi inay register garayso iyo weliba heshiisyada cusub, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa laga doonaya lacag 200 milyan, isla markaana laga rabaa in iyadu markaa ay hoos u dhigto mushaaraadka xidigaha ama xitaa xidiga ay iibiyaan. Waana waxaa keenaya markaa in xiriir kubadda cagta ee wadanka Spain aysan u ogolaanin haddii markaa taa aysan dhicin. Barca ayaa iibin doonta xidiga Griezmann baa leeyahay. Man City, Chelsea iyo kuwo kaloo United ay ka mid tahay Arsenal baa loo saadaalinayaa, laakiin Arsenal waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyeen iyagu ay sheegayaan in uusan wiilkan ku biiri karin, sababtoo ah wiilkan wuxuu ogolaaday inuu ku biro sanadkii 2013kii, laakiin waqtiga Real Sociedad buu isagu joogay. Wax walba markii lagu heshiiyey, Arsenal waa diiday, waqtiga waa isaga baxday, ha waa diidayo. Marka Arsenal hadda wiilka waxaa leeyahay ma doonayo, waa uu ka arsanayaayo, tookadiisa ayaa la marayaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilka Everton ka tirsan ee Richarlison ayaa suuragala safkooda in la geeyo. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay Everton. Carlo Ancelotti ayaa soo tababari jiray, islamarkaana wuxuu isagu ka mid ah xidigihii ugu jeclaa waqtigii uu joogay kooxda Merseyside ka dhisan ee Buluuga. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiilkan safkeeda in la keeni karayo ama xitaa ugu yaraan amaha lagu geyn karayo halkayo. Carlito ayaa codsan karaya wiilka in loo keeno, islamarkaana wuxuu ka mid noqon karayaa safka ku helinaya kooxda Vinicius Junior. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa heegan ugu jirta xaaladda xidiga Lionel Messi, waxaanay doonaysaa wiilkan inay la wareegaan, islamarkaana safkooda iyagu ay keenaan. Barca heshiiskiisu waa ka dhacay, weli ilaa haddana waxa heshiisa qalinka kuma duugin. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilka isagu mustaqbalkiisa la eegayo. Wiilka nadiga kubadda cagta Barcelona si ay marka uga farxad badan tahay ama koox uga farxad badan ma jirta baa laleeyahay inuu wiilkan kusoo guuleysto Copa America, maxaa yeelay wiilku farxad buu ka qaadaya, laakiin halka haddii uu kusoo wareero, Barshay wareer baa ka dhacayo. Marka waxay leeyihiin ha soo qaado marle, madaxa u dego, isagoo aan dhibaatoon hanoo yimaado. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan marka Messi iyo Man City in laisku sheegayo, isla markaana heegan ay ugu jirto Man City, isla markaana si fudud aysan ku daynin. Shabakada Mirror oo xiganaysa mid ka mid a warbaahinta dalkaasi Spain ayaa tilmaamaysa wiilka Erling Haaland lafsadiisa weli inuu xiiseynayo kooxda kubadda cagta Chelsea isagu aynu ku biro. Waxaa mustaqbalkiisa uu kala cadaan doonaa maalmaha soo aada marka Yuraha iyo naga soo gabagaboobay tartamada waaweyno. Suuq ayaa si toosa loo faaruqi doonaa, isla markaana halka ayaa sheekadu ka bilaaban doonta. Weliba xitaa heshiisyo waaweyn ayaa la tilmaamaya inay dhici karaan.
Karayaan. Haaland naadiga kubadda cagta Blues Chelsea inuu ku biro ayaa dhici karaysa, weliba aad buu u xiiseynaya naadigan isaguna aadabaa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu markaa tilmaamayaan. Kieran Trippier waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Atletico Madrid inuu ka baxo ayaa suuragala, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United isaguna ku biro dood kama qabo. Naadiyo dhowr ayaa doondoonayo wiilka. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid dood kama qabayso iyadu inay ibiso, laakiin 40 milyan bay ku doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United inay ka daadsadaan. Unitedna waxay u sheegtay 15 milyan hadday markaasi diyaar u tahay Atletico inay qaadato, haddii kalena waxba marka la isku daalino hadna ku kala wada bay yidhahdeen. Waa diiday. Markaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa dalab rasmi iyadu markaa ka gudbisay baa layidhi wiilkii ahaa Xusaam Cawaar. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan shalay tol isagu inuu gooyeyba tababarkiisa, markaanuu yidhi: "Aniga war ma idiin sheega? Haa, halkan wixii ka dambeeya tababar ba ma imanayo, nagu kala wada." Ninku waa carooday, wuxuu yidhi: "Anigu tababar ma imanayo haddaan marka waxaan aan doonayo aan la ii samayn oo kooxda ii keenta dalab aan markaa laga aqbalin, maba doonayo," buu leeyahay. Dalabka koox kastoo iga keenta hala aqbalo buu leeyahay. Arsenal iyo weliba Xusaam Cawaar, markaa Arsenal hadday qaadato wiil cajiib bay qaadan doontaa. Dalabka si rasmi bay uga gudbisay, sidaas Lotene Sport ee wadankaasi laga leeyahay Faransiiska ayaa tilmaamayso. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey intaanu kaga gudubno, caawa waxaa la ciyaari doonaa mid kamid a kulamada ugu adago. Xulka qaranka wadankaasi England ayaa 10-ka habeenimo isaguna ciyaari doona, Denmark buu la ciyaari doonaa. Ciyaar xiisa badanoo Danny Makkelie ayaa maamuli doona ciyaartaas. Waxay tahay mid aan sahlin. Xulka qaranka wadankaasi England waxay doonayaan finalka inay gaaraan, weliba xitaa garoonka Wembley bay ku ciyaareen kulamadooda. Weliba xitaa ma sahlana kulamadii ay halkaa ku ciyaareen, iyagoo markaas finalka halkaa ku ciyaaray, kulamadii ugu muhiimsan halkaa ku ciyaaray, weliba xitaa markaa finalka ku ciyaari doona. Haddii iyagu waxaa leeyahay meel dheer iyagu ay gaari waayaan, dhibaato weyn bay noqon doontaa. Laakiin faraska madow ee tartanka Denmark waa noqdayo. Denmark kulankii ugu horreeyay iyo weliba kii labaad taasay u dhibaatoodeen waa aragteen, laakiin kulankii ugu dambeeyay bay hadda marka bilaabeen kacdoon, aakhirkiina waxay gaareen marka meel aan la filayn. Halyeygooda Martin Braithwaite iyo weliba rag kaleba kooxda joogo, isla markaana doonaya meel dheer iyagu inay geeyaan. Weliba xitaa rag kale oo cajiib ah ayaa kooxda usoo baxay, Yussuf Poulsen iyo weliba kuwo kale oo kooxda jooga. Waan arki doonaa caawa 10-ka habeenimo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaanu kulmi doona barnaamijka midamada. Salaam.